De dumarku waaban ka guursan lahaa haddaanay isaaga iska leynay weynagan haysanee. Soomaaliya xeldhiigta dadka Soomaalida weeyaan. China iyo Maraykan baa dunida loolanka ugu weyni ka dhexeeya iyo nacaybka ugu weyni. Maanta Somaliland cadowgeeda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad waa Soomaaliya. Anigu ma necbi Hawiye, Majeerteenku waaba reerkaan ugu jeclahay. Dumarkooda malaa jacaylku qalbiga dumarkooduba ka baxaaba. Waa adiga arkay madaxweynahooda sidii waxa sameeyahay Xamar. Markaa waxay u baahan tahay in dadka Soomaalida aan laga badbaadiyo. Etoobiya markaad leedahay waa cadowgeenna, Soomaaligu wuu sii rifmayaa oo lismayaa. Haddaba dadka Soomaalida ah nacaybkooda yaa sababa? Nacaybka la sheegayaa haddii la aqoonayn waayo, qabiil buu isku bedelaa, magaaluu isku bedelaa. Edaday soo Isaaq oo dhan, saydigoo Ismaaciil Cumar Geele, dee Muuse ismay nicin.
Waa hagaag, maalin wanaagsan akhyaarta na daawanaysaa meel aad joogtaanba, wacana wanaagsan baan idin leenahay. Maanta yaa haynaa Cabdi Duco, injineerka sida weyn dee baraha bulshada iyo goob kastoo laga hadlayaba caanka ka ah, ayaanu maanta halkan ku qabannay oo ah Hotel Mega Plus ee caasimadda Hargeysa. Injineer Cabdi Duco, soo dhow marka hore.
Madi haysaan mise waynu kulanay? Xabsi waan dhowahay.
Maalmihii ugu dambeeyey dee sidaan la wada soconno, hees baa dee si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma lihin cadow ka daran ee Garowe, oo dee si weyn uu daahagaas u sameeyey. Bal heestaas sidee kula muuqataa adiga, Cabdi Duco?
Garowe maaha, Garowe maaha, Xamar dhe, Xamar.
Xamar iyo Garowe labadaba ku jirtaa.
Magaalooyinka Soomaalida ama dadka Soomaalida ma jiro nacayb ka dhexeeya. Sistamuu nacaybku ka dhexeeya. Qofka Soomaaliga wuxuu baahi weyn u qabaa system. Nacaybka la sheegayaa haddii la aqoonayn waayo, qabiil buu isku bedelaa, magaaluu isku bedelaa. Waxaa jira China iyo Maraykan baa dunida loolanka ugu weyni ka dhexeeya iyo nacaybka ugu weyni. Waxay isku hayaanna waxa weeyaan adduunyada baawarkeeda. Maanta Somaliland cadowgeeda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad waa Soomaaliya. Soomaaliya xeldhiigta dadka Soomaalida weeyaan. Ama Hargeysa ha joogo qofkaasi, ama Jigjiga ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, xeldhiigta Soomaalida weeyaan Soomaaliya. Waa meesha u diiday inay Soomaalidu saldhigto 60 sano. Taas inuu qofka Soomaaliga ee Hargeysa jooga iyo qofka Soomaaliga ee jooga Xamar iyo qofka jooga Jabuuti iyo qofka jooga Jigjiga dowladnimo waayo oo uu noqdo un burladuul, oo isaga iyo Falastiinigu iska xaalad ku jiraan, oo weliba Falastiinigu wuxuu yaqaanaa cidda is hayaane, isaga maalinna ay reeruhu is hayaan, maalinna cadowyo dhalanteeda oo aan jirin oo Etoobiya la yidhaha. Etoobiya markaad leedahay waa cadowgeenna, Etoobiya waa qaran nation weeyaan ka kooban Soomaali, Amxaaro, Tigrey, Oromo, yaa ku cadowa, Muslim, gaalo, nooc walba le yaa ku cadowa. Markaa waa ambin bulsho. Markaa anigu Soomaaliya waa xeridhiigta Soomaalida, qof kastoo Soomaaliya xeridhiigtiisa weeyaan.
Xeridhiigta maxaad ka wadaa, Cabdi Duco?
Xeridhiigta waxaan ka wadaa 1960gii ilaa maanta Soomaaligu wuu sii rifmayaa oo lismayaa. Wax waa liidhariska oo kuwii halkan kala cararay cararka iyo kuwii halkaa joogay labaduba xilligoodaasi dee ay ku guuldaraysteen inay xaliyaan. Laakiin anigu maanta noolay soo maha. Maanta Muuse Biixi Cabdi hal wax buu sameeyey: cadow dhalanteeda oo dadka Soomaalida loo sameeyo la yidhaha Etoobiya ayuu soo afjaro. Wuxuu yidhi waynu heshiinaynaa. Heshiis horaa Jabuuti, Soomaalida waxaa ka badqabta Jabuuti. Jabuuti waxay ku badqabtaa heshiiska ay kula jirto Etoobiya. Qofka Jabuutiyaankii xadka Etoobiya intuu raaco tareenka imka dad ka raacdo Jabuuti uu Addis Ababa ku geeyo, waa secure. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya, hadda Somaliland ma sheegayo, maca Soomaaliyadii hore qaybtaa shishe ee Talyaanigu guursan jiray, xaj u dhexeeya lama yaqaano Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa fawdo. Marka xeradhiigta sababtaa kule waxa weeyaan.
Meesha argagixisada, maafiyada, cid kastaaba isugu timaado waxa weeyaan Xamar. Xamar markaa waxay u baahan tahay in dadka Soomaalida aan laga badbaadiyo, dowlad loo dhiso. Xero dhiig bay noqotay, argagixisadaa isugu tagta. Argagixisadaasi hadday tahay ta gaaladu wado iyo ta muslimku wado, argagixisadu way noocyo badan tahay. Argagixisadu waa dadka biniaadanka dhiiggiisa jecel. Markaa Xamar waa xero dhiig. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa u taallaa magaalada Xamar ee xero dhiigta noqotay.
Haddii ay Somaliland kala socdeen Soomaaliya, maxaa is leedahay weli ilaa hadda way ka daba socotay, Cabdi Duce?
Eeg, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba magacoo Ingiriisi ah, midna waa Talyaani, waa dhulkii Soomaalida. Soomaaliyana waa isla dhulkii Soomaalida un oo af Talyaani. Waxaanay ka soo kala jeedaan weliba ereyga Somaliland ardi Soomaal baa laga soo dheegay sidaan u malaynayo. Haddaba dadka Soomaalida ah nacaybkooda yaa sababa? Anigu ma necbi Hawiye, Majeerteenku waaba reerkaan ugu jeclahay. Dumarkooda malaa jacaylku qalbiga dumarkooduba ka baxaaba. Waa adiga arkay madaxweynahooda sidii u xasiloo yahay.
Xoog baad u jeceshahay.
Reerka Majeerteenka la yidhaha laandheeraha, haa.
Iyo dumarkaba.
Haa, de dumarku waaban ka guursan lahay haddaanay isaaga iska leynay waynagan ishaysanee haada. Laakiin reeru isnacbi ma jiro. Hawiyena ma necbi, Majeerteenna ma necbi.
Laakiin siyaasadda baa lagu kala aragti duwan.
Waxaa la isku hayaana siyaasadda. Haddaba yaa xeridhiig ka dhigtay? Madaxweynaha Xasan Sheekh waa ninkii Turki ka iibiyey iskuulladii taariikhiga ahaa. Waa condom. Condomka maxaa loo isticmaalaa? Galmo xaaraana, galmo aan la doonayn inuu taran ka dhasho. Marka waa condom Soomaalida loo isticmaalo ninkaas.
Cabdi Duco, nin howlo badan baa tahay, dhinacyo badan baad dee falanqaysaa, dhinacii siyaasadda, saxaafadda, dhinac injineer baad too, company baad leedahay. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa la yidhi xagga jacaylka uu qabo Muuse wuu sii siyaadayaa. Bal ka warran arrimahaas.
Muuse dee inan la jeclaanayo maahee. Muuse wixii aanu deydaynay dowladnimada iyo wixii dadkii iyo wuxuu isagu deydayay maalintuu dibiga qalayay ayuu isiri kaga dhabee. Maanta waxaa jira eg edaday soo Isaaqoo dhan saydigood Ismaaciil Cumar Geele, dee Muuse ismay nicin, laakiin wixii la isku hayay dowladnimay ahaayeenoo kubadduu ka dhex qaatay Xasan Sheekh iyo baalkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xalay waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah oo hambalyeynaya Jabuuti. Niyo Muuse Biixi ninka ku eedan jiray fujaan buu u qaaday inantoodii, macawiisuu ka soo qaaday seedigii, maseedinimadii baa idinku noo laabteen. Waxaa loo dagaalamay miyaanu qaran ahayn? Cadaawad kale ma jirto. Jabuuti waxaa ka mid ah inantaan jeclee, magaceeda ku dhawaaqi maayo, de waa intaasoo la guursaday inantii.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Kuma dhawaaqayo, waxaanan ogeyn xalay la mehersado. Marka waxaa dhici karta inay kala kacdo. Inantaan jeclahay way isgaranaysaa. Jabuuti bay ka mid tahay dowladnimada ugu hagaagsan iyo dadka ugu miyirka qabaa Jabuuti ku nool. Waxaynu is haysanaa waa nolosha loolan weeyaan, isma necbin. Soomaalidu waxay isku jeclaan kartaa iyagoo dowlado dhista sida Iskandinafiyaanka oo kale. Xadka Jabuuti aan ka tallaabo, xadka aan ka tallaabo, Garoowe iyo Goojacade aan ka tallaabo, Raxmo yar anigoo gacanta haysta Dhulbahante aan ka doonan karo. Laakiin nacaybkan geeljiraynta ah ee ama anigu aan noolaado ama adigu noolowda, maafiyada Xamar dhex joogta ee xerada yar ee Xalan laydhaa isku soo xidhay ee hablihii ka cabanayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.